People may ask, why do you sit down and do this? He was the love of our lives. And we want people to see how amazing he is and will forever be. We loved our son beyond measures, and our hearts are broken.
He cared more than anyone I've ever met, and that's why I love him so much, because he reminds me of my daddy.
Elijah Dwight waxa waa qof ay dadka dhan jecel yihiin, waxaana uu ahaa xiddig kubadda gacanta ciyaaro kaasay familkiisu jecel yihiin, kaasoo leh gabadh ay saaxiibo yihiin. Laakiin waxaa jiray laba qof oon isaga jeclayn. Bishii 10aad 2022-ka, midaas ayaa soo gebagabaysay noloshiisa. Siduu Elijah habeenkaas wacan ku waayay noloshiisa? Waana maxay sababtu? Miyayse dilaayaashiisu wajaheen cadaaladda? Waase sidee xaaladda Elijah familkiisa maanta? Tani waa qisada Elijah Dwight oo dhammaystiran. Waxay ahayd habeen degan bishii 10aad 5-teedii 2022-ka, Lawrenceville, Georgia, taasoo 30 mayl u jirta waqooyi bari Atlanta, Georgia. Elijah Dwight iyo saaxiibadii Bailey Redlin ayaa u baxay shukaansi. Elijah wax uu ahaa 18 sano, xagga Bailey ahayd 20 sano, laakiin waxay wada socdeen ku dhowaad 5 sano, waxaana ay hubeen inay ahaayeen labadii qof ee la isugu talagalay. Qorshaha habeenkaas waxa uu ahaa inay soo ciyaaraan ayna cunto ka soo cunaan Dave Buster's Arcade, waxaana ay shukaansiga isku raaceen asxaabtooda Oscar iyo Angel. Intaysan wax ciyaar bilaabin, Elijah waxa uu dhiibay Bailey credit cardkiisa, taas awgeedna waxay kasoo iibin doontaa cuntadooda mallka. Wuuna macasalaameeyey Bailey isagoo ku sugayay qaybta parkingka, iyadoo Bailey ay u raacday gabadhii kale Angel gudaha. Afartaana saxaabna waxay joogeen keliya mallka 15 daqiiqo. Markii Angel iyo Bailey ay welweleen, maysan helin Elijah iyo Oscar, taas awgeedna dhowr jeer ayay waceen kahor intuusan Oscar uga jawaabin telefoonka. Oscar wuu argaxsanaa, mana uusan hadli karin. Waxa keliya uu sheegay Angel ayaana ahaa "dibadda". Markii Bailey ay kusoo noqotay parkingka, waxay aragtay wax walba oo wada cas. Labada gabdhoodna waxay usoo ordeen dhanka Oscar, kaasoo jilba joogay saaxiibkiisa agtiisa. Elijah waxa uu yaalay dhulka isagoo beerka u jiifa. Ugu horeyntii Bailey maysan fahmin waxa dhacaya, taas awgeedna way argagaxday, waxaana ay xasuustaa waqtiyadii ay aragtay Elijah isagoo yaala dhulka aanana dhaqaaqayn. Kelmadda keliya 18 jir Elijah ka soo baxday ayaa ahayd "icaawiya". Waxaan ku soo hortay Elijah isagoo yaala dhulka. Markii aanu yimidna waxaan isku dayay inaan hubiyo garaaca wadnihiisa. Intaas kadib waa naxay. Haweeney cadhifka taagan ayaana ii timid, iyadoo ii sheegtay in la toogtay Elijah, aanana isdejiyo, iyadoo sidoo kale ii sheegtay inay waceen 911 ayna waddada kusoo jiraan. Qofna ma eegi karo dadkii uu jeclaa oo sidaas u dhimanaya.
I'm pretty sure they're calling you right now. Different people from Sugarloaf. We're in front of Dave and Buster's in Lawrenceville. A gentleman got
Nasiib daro, Elijah Dwight waxa lagu dhawaaqay inuu dhintay isla habeennimadaas. Elijah waxa uu ahaa 18 jir, kaasoo u ciyaara Jefferson High School. Xidig caan ah oo lagu magacaabo Cam Newton ayaana u bixiyay naanaysta Easy E. Habeenkii ka horreeyay dhimashadiisa, Elijah waxa uu joogay dhismaha saaxiibtiis. Subaxnimadaasna Elijah waxa uu aaday tababarkiisa, Baileyna waxay aaday shaqada. Dhowr saacadood kadib, Elijah waxa uu soo diray fariin Bailey, isagoo u sheegay inuu qaatay tababar fiican. Elijah waxa uu tegay saaxiibkiis si uu ula ciyaaro golf. Markii uu ciyaartaas soo dhammaystay, ay saaxiibtiisna ka timid shaqada, labadoodu waxay ku kulmeen shukaansigoogii. Kadib dhimashadiisa, Bailey ayaa ku qortay fariintaas social mediaha, iyadoo ku qaaxaysa sida ay uga xuntahay dhimashadiisa iyo inuu ka tegay.
Cared more than anyone I've ever met, and that's why I love him so much, because he reminds me of my dad.
Elijah aaskiisu waxa uu dhacay bishii 10aad 11-keegii, iyadoo boqolaal qof ay kasoo qayb galeen.
Jefferson High School here is where Elijah DeWitt made his mark, and his impact on the entire community is evident by the number of people who showed up for his vigil.
Qof kastana wuu murugaysanaa isagoon aaminsanayn waxa dhacay.
We feel a very, very big lonely void.
Elijah hooyadii Dawn Edwards ayaa sheegtay, "Waa maalinkii ugu xumaa noloshayda." Noloshiisana si gebi ahaan ah ayay ilbiriqsi u istaagtay.
We loved our son beyond measures, and our hearts are broken.
Edwards ayaa sheegtay hamiga keliya ee wiilkaygu lahaa inay ahayd inuu heer ka gaadho kubadda gacanta, waxaana uu tartamay inuu noqdo qofka koobaad, isagoo si aad u shaqaynay si uu u gaadho D1. Hadda ma noolo, awoodna uma lahan inuu arko maalinka dhalashada aabihii.
Having this moment of, wait a minute, I need to check on what time he's coming home, and realizing I will not make that text again.
Ugu horreyntii dembibaarayaashu waxay baarayeen kiis dhaca, laakiin 2 maalin kadib Elijah dhimashadiisa, dembibaarayaashu waxay sheegeen inay soo xidheen laba qof oo laga shakisan yahay. 18 jir Kamar Bryan iyo 19 jir Chandler Richardson ayaa lagu soo xidhay South Carolina, iyagoo isku dayay inay ka cararaan guryahooga, iyagoo lagu soo celiyay Georgia, eedeysanayaalna ah.
Xaakimka Gwinnett County ayaa u diiday labadooda wax sii deyna, isagoo u sheegay: "Ma ogtiin waxay midaan idiin tahay? Halkan ayaad joogayseen xogaa."
You have no expectation of privacy in this place, okay? Look, there's not much I can do for you today. All I can do is tell you what is. What is is what's on this paper. I don't know if it's right or wrong. It's on the paper, okay?
Iyadoo Elijah uu ku deeqay xubnihiisa si uu uga caawiyo nolosha dadka kale, xitaa isagoo dhintay. Labadii dilay waxay u muuqdaan inaysan waxba ka shalaynin, ayna ka cabsanayn in la xidho. Xitaa waxay ku adkaysteen inaysan wax dembiya lahayn.
Well, one of the two teenagers accused in the shooting death of an 18-year-old Gwinnett County football player will be back before a judge this morning.
Now, he was indicted on murder charges, aggravated assault, as well as weapons charges earlier this year, along with 18-year-old Kamari Bryan.
Chandler waxa uu ku jiray 3 bilood jeelka si uu uga fikiro waxa uu sameeyey. Si kastaba haatee, halkii uu qaadan lahaa dembigiisa, waxa uu ku andacooday inuu yahay qof aan dembi gelin, isagoo rajeeyay in xukun fudud lagu xukumo. Isla waqtigaas waa markii la ogaaday in Kamarana uu isla sidaas yidhi.
That noon, a teenager accused of shooting and killing a high school football player, Elijah DeWitt, just pleaded not guilty to murder charges. Kamari Bryan is accused of killing DeWitt while trying to rob him outside a Dave and Buster's.
Horaantii sanadkan, caddayn muhiima ayaa la soo saaray. Chandler iyo Kamara way yaqaaneen Elijah. Si kastaba haatee, maysan ahayn saaxiibo. Labadanna waxay la kulmeen Elijah dhowr maalmood ka hor intaysan go'aansan inay noloshiisa soo gabagabeeyaan. Sida laga soo xigtay dembi baadhe, waxay u yimaadeen dhibanaha iyagoo saddex ah, iyagoo u weydiiyey Elijah haddii uu hayo drug lagu magacaabo marijuana si ay u iibsadaan. Tanina waxay dhacday bishii 10aad 3deedii 2022-kii. Bishii 10aad 5teediina, Chandler iyo Kamara waxay joogeen mallka iyagoo oo raadinaya dad ay dhacaan. Markaasayna ahayd markii ay ogaadeen Elijah oo la jooga saaxiibkiis Oscar, iyagoo ku sugayay gabdhihii ay saaxiibada ahaayeen qaybta parkingka. Waxay ogaadeen dhibanaha oo la jooga asxaabtiisa gudaha, waxaana ay raadinayeen dad mallka jooga oo ay dhacaan. Brian waxauu ka soo saaray baaskoolad gacanta jeebkiisa, isagoo bilaabay inuu gacantiisa bidix kusoo qaado, isagoo baaskoolada ku qabtay dhibanaha laabtiisa. Intaas kadibna xabadda ayaa dhacday. Elijah waxa uu isku dayay inuu dagaalamo kadib markii ogaaday waxa dhacaya, laakiin dabcan waxa uu ahaa qof aan hubaysnayn. Isagii saaxiibkiina maysan haysan waqti uga qaadan hubka labada kale. Sheekaduna dabcan waa la yaab. Maysan jirin wax dagaal ama wax xanaaqa kuwaasoo sababay inay dhacdadan dhacdo, marka laga yimaado Chandler iyo saaxiibkiis Kamara oo rabay keliya qas haddii aysan ka helin Elijah 2 maalin kadib heshiiskii ay usoo bandhigeen markii hore, amaba inuu meel qaldan taagnaa waqti qaldan.
Dozens of the victim's friends and family members were in court, including his mother and sister. They listened intently to the proceedings.
Kamara iyo Chandler waxay wajahayaan xabsi daayin waxa ay sameeyeen awgeed, waxaana rajaynaynaa nolosha xabsigu inay siiso waqti ku filan oo ay ku ogaadaan waxay sameeyeen iyo inay gacantooda ku baxday naf aan waxba galabsan. Bishii March 2023-ka, familka DeWitt waxay kasoo muuqdeen wararka kadib markii ay ku dhawaaqeen inay dacweynayaan mallkii, halkaasoo ahayd meeshii Elijah naftiisu ay ku baxday. Nasiib daro, miyaysan hayn inay mallasha shoppingku lahaadaan security waqtiyada ay furan yihiin oo dhan. Familka Elijah waxay raadinayaan magdhow xeerka Georgia awgeed. Lawyerkooga ayaana dhahay markay ganacsatadu ogyihiin in goobuhu way khatar yihiin, waxay haystaan laba dookh: inay u digaan dadka soo booqanaya, taas awgeedna waxay ogaanayaan khatarta iyagoo samaynaya go'aan saxan haddii ay aadayaan goobtaas, ama dookha labaad oo ah inay damaanad qaadaan ammaanka iyo ilaalada macaamiishooda kuwaasoon ka warhayn khatarta. Isla bishaas, Dawn ayaa ku daray: "Tani maahan riyada aan u rabnay wiilkeenna. Taa beddelkayga waxay noqotay qarow maalinla ah taasoonu awoodin inaan ka soo kacno. Waxaan si joogta u xasuusannahay fursadihii iyo waqtiyadii kuwaasoo laga qaatay isaga. Waxaanan rajaynaynaa inaan codkayga ku caawinno si aan wax kabedel u samayno, taasoo ka hortegi doonta inay midaan oo kale ku dhacdo mustaqbalka family kale." Laakiin Dawn iyo Craig ma rabaan inay nacayb u sii hayaan Chandler iyo Kamara, xitaa hadduusan Craig awood u lahayn inuu u dabaaldegi doono dhalashadiisa mar kale.
We don't know the kids. We don't know their backgrounds. We don't know their story. They're forgiven from me.
Waa wax ku taabanaysa marka aad aragto Elijah waalidiintiisu sida ay yihiin dhacdo kadib. Taas beddelkayga, Dawn waxay muhiimadda saartay inay xasuusato oo ay sharafto wiilkayga, iyadoo faafinaysa sheekadiisa, rajaynaysana in wax noocan oo kale aysan ku dhicin qof kale mar dambe.
I want him to be remembered as a fierce competitor with a very large heart.
Kamara iyo Chandler waxay sugayaan intay dacwadoodu ka dhammaanayso lana xukuminayo, waxaana ay ku qaadanayaan inta ugu badan noloshooda, haddayba ahayn noloshooda dhan, xabsiga. Dhanka kale, Elijah maalin walba waa la xasuusanayaa. Jacaylka ay familka, asxaabta iyo bulshadu haysana waa mid weyn. In ka badan $50,000 ayaa lagu ururiyey aaskiisa page GoFundMe ah. Elijah habadii Lauren ayaa ku qortay fariintan Facebooka: "Waxa uu ahaa ilmaheenna, laakiin sidoo kale waxa uu ahaa geesigeenna, waxaana uu ahaa qof ilaaliya familkiisa, walaashii iyo jacaylka noloshiisa."
Wax welwelana kamuusan qabin mustaqbalka. Taa beddelkeeda, waxa uu ku raaxaysanayay wakhtiga uu hadda joogo. Elijah waxaa lagu sharfay ciyaartii ugu horreysay ee dhacday kadib dhimashadiisa.
This marks the first game since the death of Jefferson star receiver Elijah DeWitt. Two players from Jefferson wore the number 2 on their jerseys. That's the same number DeWitt wore. Before the game, there was a moment of silence, and players from both teams and people in the stands held up two fingers to remember DeWitt.
People may ask, why do you sit down and do this? He was the love of our lives. And we want people to see how amazing he is and will forever be. I have a note that's above his bed that he never took off. And I said, "I love what you do, but I love who you are way more."
Maxaad u malaynaysaa kiiskan? Igu reeb fikirkaaga commentiska. Aad dadka hesha muuqaalkana like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.